Degmadeena imaanay. Reer Xeraalaan nahay. Gudoomiyaha degmada asigana waa salaameynaa soo dhaweynta iyo ku-xigeenadiisa dhammaantood iyo wasiirka diinta u qaabta, wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan reer Galmudug, khaasatan reer Xeraale, waa ayagana waa salaameynaa, soo dhaweyntana waa ugu mahad celinaynaa. Gudoomiyaha degmada wuxuu dhahay xildhibaanka laga soo doortay Xeraale Gaaraxo, annaga dhan Xeraala nagala soo doortay, reer Xeraalaa nahay beriga. Waxaa waaye dadna xaggay idinku matalaan, dadna intay idinku matalaan. Waxaa waaye isku meeshii waa dadka dadkii waaye. Horta waxaa aad ugu faraxsanahay ani markii ugu horreysoo Galmudug aa imaado waaye, 100 kilomitir oo nabad ah Turki inaa dhex maraya umaleynaya Nairobi. Runtii wallahi macnaa ii sheegay maba aaminsanayna Soomaaliya jirto meel 100 kilomitir oo la soconayo oo macnaa ii sheegay qabaaridna aysan joogin, tuugna aysan joogin weligeed. Macnaa maba aaminsanayna xataa. Runtii waa aadaa ugu faraxsanaya inaan arko reer Galmudug inay iska dhiciyaan cadowga iyo dhibaatada iyo tuugga iyo bilaayada inay iska dheereeyaan. Aadaa ugu faraxsannahay. Runtii waxaa i gashay inaan soo dego meeshaan, meel fiican oo nabad. Qof walba wuxuu raadinaya nabad waay. Meel fiican oo nabad ah oo dadkeed ay isku tashteen, dadkeed ay ilaalsadeen. Waxaa waaye waa dadka macnaa qof walba hamiyaa ka soo gelaya macnaa Galmudug ama Xeraale. Annaga waxaa diyaar u nahay in maadaama idinka dalkiina asaan ka dhigateen, annagana walaalihiina nahay, inaa garabna siisaanaa la rabaa, sababtoo ah shabaabta wixii idinka cabsatay inaana bartaanaa rabnaa ugu yaraan, sababtoo ah annaga waxaa laga yaabaa 10 kilomitr xataa inaan isku gudbi karin. 10 kilomitr dhibaatadana haysato, 10 kilomitr xataa ma isku gudbi karno. Marka waxaa Galmudug uu imaanay xaaladiina inaan ogaano oo ilaa iyo deegaankeena uu imaanay xaaladda ka jirta deegaanka inaan ogaanaa horta uu imaanay. Hadalkeena isku jilicsiiyaan laga yaabaa, raalli ahaada. Marka inaa biyaha cabnaa rabnaa, hadalkeena adkeysano, dagaalka sida Al-Shabaab iskaga dhiciseen inaa iskaga dhicinaa rabnaa, annagan inaa macnaa ii sheego inaana bartaanaa rabnaa ugu yaraan, sababtoo aad qof walba nabaduu raadinaya. Nabadda meeshaan ka jirto meelay ka jirto macnaa ii sheeg goboladan ama degmooyinkan meelay ka jirto Soomaaliya inay ka jirto ma umaleynaa walaa. Aadaa idinkaga mahad celinaa. Anaga garabkiinaa nahay, mar walba waa isla joognaa ilaa fasaxa inaa joognaa rabnaa meeshaan, Ilaah hadduu diidan. Dadka dibadda iyo meelahaasay aadaan, annaga waxaa rabnaa inaan ku dhammaysan deegaanadan. Waxaa salaan idinkaga wadaa reer Shabeellaha Hoose, khaasatan reer Nambar 50 iyo Marka iyo salaan idinkaga wadaa dhammaan guddoomiyayaasha iyo degmooyinka, maadaama Xeraal u socotiin waxay dhaheen nagu salaamo dhammaanteen reer Xeraal. Marka aadaa umahadsantihiin, soo dhawaad insha Allah.